أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiis hadda markale hawada ku kulannay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahayna unaga dhigaa kuwa ku intifaaca waxa loo sheegayo. Dabcan xalaqa hore ayaan waxaan kaga hadlay xadiiskii Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu oo thulaathiyaadka ka hadlayay, oo yiri nabiga calayhi salaatu salaam: halaathun muhlikaatun iyo halaathun munjiyaatun iyo halaathun kafaaraat iyo halaathun darajaat. Marka waxaan doorbida xadiiskii hore oo muhlikaadka ayaan ku jirnaa weli. Waxaan kasoo hadlay tii hore oo ahayd shuxu mutaac, saddexda dadka halaagta oo nebigu uu tilmaamay. Wuxuu yihi shuxu mutaac iyo hawa mutabac, hawa qofki inuu hawadiisa raaco, iyo icjaab almari binafsihi, qofki inuu naftiisa uu cajab geliyo. Marka waxaan ka hadlaynaa qodobkaan ka hadlayna waxaa waye icjaab almari binafsihi. Wax dadku halaag ayay korisaa. Soomaalida hadda hadaa fiirinay, waxyaabaha halaaga keena waxay tahay qof kasta ra'yigiisa ayaa cajib geliyey, oo tiis haddii la diido wuxuu leeyahay hadoonta geeda, tayda haddii la waayo ha baxdo. Magacyo badan hala baxaan ama wax kasta ha kusoo gabadaan, laakiin gunahanudka wuxuu iskugu imaanayaa tayda ma diidahaa. Ninka Soomaalidana ma aha xataa siyaasadda keliya maaha, xataa qoyska markaa aragtid oo dumayo, qofku wuxuu leeyahy tayda ma soconaysaa? Maya. Islaanta waxay leeyahay tayda ma soconaysaa? Maya, halee furo. Ninkii tiis tayda keliya ma qofka inuu iscajibiya adiga ra'yigiisa inuu dad uu ra'yiga fooqa ra'yiga dadka kale ama ka fiican yahay. Walidalika sidiisaba cujbiga wuxuu kamid yahay waxyaabaha uu dadka halaaga kamid tahay, qofka inuu iscajib geliyo. Ha isku cajib geliyo maal, ha isku cajib geliyo. Waxaa arkaysaa dad markay maal yeeshaan iscajib geliyo. Wallahi yaa u baahan tahay? Qofaa u baahan tahay male. Nolosha adduunka maal keliya ma aha. Marka waa u baahan tahay qofka muslimka wuxuu ku yahay walaalkiis muslimka. Qofka iimaankiisa kaamil ma naqanayo ilaa qofka kale ula jeclaado wuxuu jecel yahay. Waxyaabahaas o dhan ayaa ka maqan qofka marka asaga iscajibgelinaya maalkiisa. Ama waxaa laga yaabaa qurux gabara quruxdeeda ina iscajibgelinaysa, oo gabdhaha dhana u quruxdahay waa kibraysaa quruxda. Marka walidalika Imaam Qurtubi markuu cujbiga, ereyga cujbiga uu fasirayo, wuxuu yihi qofka waxa waa uu yihi icjaabu lmar'i binafsihi macnaheed waxaa lala jeedaa, wuu yihi, huwa mulaaxadatuhu laha bicayni lkamaal, inuu isku arkay inuu dhammaystiran yahay. Taas kaligeed maya, balse wuxuu leeyahay wuxuu inkiraya maca nisyaan nicmat Allahi caleyh. Quruxdan yaa kusii? Ilaha ku siiyey. Waa inkiraya qofka iyada inay samaysatay umaleysaa. Maalka yaa kusii? Ilaha ku siiyey. Maalka uu kibra. Kursiga Ilahay siinaa madaxa laga dhiga, waa kibra. Dadka lama hadlaayo, meelihii teleefonka dadka maka qabanayo. Marka icjaab ayaa galaya qofka. Walidalika waxay tahay qofkaas halaaga ku dhacay oo halaagsamaya. Oo siduu nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam, saddexda muhlikaadka waxaa kamid uu yiri qof hadduu isku arko inuu asaga iscajib geliyey, ama maal ha isku cajib geliy, ama qurux ha isku cajib, ama cilmi xataa, oo isna us yidhaahu cidka cilmi badan ma leh, adiga kooxdaada ah firqa naajiya ah, adiga ugu fiican. Walidalika sidoo kale Bishr ibn Xaarith markuu ka hadlayay kitaabka Xilyat Alawliya, wuxuu yiri alcujbu waxa waa yiri an yastakthira insaan an yastakthira alinsaanu camalahu, camalkiisa inuu badsado, oo maxay tahay, oo yastaqila camal annaas, dadka kalena uu yidhaaho camalkooda maxay qabtaan kuwaan. Waxaa laga yaaba qofaa salaatuleyl tukadaa ama salaada masaajidka ku tukadaa, dad wuxuu arkaa oo aan tukanayn. Adig ma waxaan tawfiiq Ilahay inay tahay, waxaa Ilahay adiga salaadan qaadatay oo nicmada ay. Walidalika maca nisyaani fadli, saasuu u sheegay Imaam Qurtubi, qofka inuu ilaabo fadliga. Qofka markuu iscajib geliyo wuxuu ilaabaa nicmadan yaa siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi, ilah xaggiisa kaaga timid. Marka ilahay dhan uu ilaaba waa ku kibraa. Marka xataa Ilahay inuu ugu shukrinayo, maxaa yeele shukru nicma waxaa kamid eh inaad dadka ugu khidmaysa Ilahay wuxuu Ilahay ku nicmadu ku siiyey dadka inay ka faa'iideystaan, oo amaa binicmati rabbika faxadith, oo qofka dadka ay ka faa'iideystaan, oo camalkaaga cilmi hadday tahay cilmi dadka ay ka faa'iideystaan, hadday tahay maal, maalkaaga sadaqa uu yidhi. Walidalika nabig alayhi salatu wasalaam markuu ka hadlayay qofka xasadka waxyaabaha geli kara ama qibtada, wuxuu yidhi nin maal Ilaahay siiyey oo ku anfaqay meesha loogu talagalay. Marka haddaad maalka oo ku kibirtay oo aad meesha loogu talagalay aad ku bixinaynin, oo dhehis an ciddaa rabaa siina, ciddaa rabaa u diidaya. Haddaa madax tahay dhehis aniga cidda rabtaa isoo gasho, albaabka isu suuxinaya wasiirka wuxuu leeyahay ciddi rab, cidduu rabana soo daynaya, cidduu rabana ma daynayo. Maxaa dhacay? Cujbiyaa galay weli. Maxaa yeele asaga shaqaalo u yahay ummaddan. Dadka madaxdan oo ah ha ogaadaan service ummadda u hayaan, ummadaasay service u hayaan, wax kale maaha. Ilahayna bir waa weydinaya, ummadaas aad mas-uul ka naqateen maxaa u qabateena la weydinaya. Laakiin anaga mushkiladina waxay tahay qofka inuu ka fikiro adiga mansabka. Dadka hadda markaa aragta siyaasiyiinta mansabka maxay u raadiyaan?
Wuxuu raadina kaliya in la ammaano kaliya. Mansabka saas looma raadiyo. Mansabka ma aha xataa waxaa qabanaysa hadduu camalkaaga riyaa yahay, waa ilahi waa baatil oo ka dhigaya. Bir haddaa rabtid inaad ku fahamtid cujbu nafsi, aad tiri aniga waxaan qaban karo, aniga xukunkaan joogi karo, aniga le hawshaan qaban karo, kuwaan hore wax ma qabanin, kuwa soo socdaa wax qabanaya. Qofka cijaab nafsiga dhacay. Walidalika cijaab nafsigaas ayaa wuxuu leeyahay bacd culamaa waxay ku cafrin, waxay ku yihi tacdiimu alcamal asaalix wa istinkaarihi wasuruur walibtihaaju bihi. Qofka inuu ku farxo camal yaroo qabanaa, meel yaraa loo dhiibaa, successful ku naqanaa, wax fiican qabanaa, waa ku faana. Maanta dhan waa waxyaabaha hadda social media nagu haysta wey. Dadna waxa waaye ammaan aa laga badinaa, dadna caaya aa loo kiilaya. Marka dadaa waxay u maleyn nidaamka gaalada saas. Nidaamka gaalada waxaa weye dacaayad iyo waxyaaba jirin la bubuuninaya iyo wax gaalaa taqaan. Laakiin islaamka kelimada dhehaysa Ilaahay subxana watacaala malaa'iga kaa qorayso, waxaa leeyahay iqra kitaabaka beri lagu leeyahay. Marka islaamnimada hadhamikaaga dhan waxaa weye hebelaa jeceshahay meesha koro, ama hebelaa jeceshahay aa necebtahay meesha ka dego. Waxa dhan saas kusoo koobtay. War ummaddan maxaa u qidmaynay? Khidmada u qabanaysa aawo? Mase hadaa iscajibi keliya ra'yiga haddaa tira warnihu saan maahane, wax haddaa tira wuxuu ku leeyahay maya maya, anigaa saxan. Waa Soomaalida hadda dhibaatada anaga naga haysta ay kamid tahay oo ummaddaas dhamaanayso, waxaas dhan cid ka fikiraysa ma laha. Qolooyin is haysto, qolooyina maanta dhan siyaasad ku diriraay. War shacbiga waxay rabaan in ummaddaas wax loo qabtay rabaan. Ninkii koraya meesha waxa kagama jiro, laakiin dadaa waxay rabaan shacbigaas masaakiintaas inay adeegsadaan ay rabaan. Nacam. Marka waa is cajibiyeen. Walidalika wuxuu ku leeyahay Imaam Ghazali sidoo kale kitaabkiisa Axyaaga uu asagana arrimo cajiib uu ku sheegaya. Wuxuu leeyahay qofka waa wuxuu yihi qofka inuu iscajibigeliyo waxay kamid tahay waa aqtar amraad quluub wey. Qalbiga amraadda ku dhacdo waxaa ugu daran uu leeyahay inuu qofka uu iscajib geliyo. Marka iska ilaali inaad markasta aad iscajib gelisid oo qofka muslimka ah oo cujbigaas uu helo. Sidoo kale waxyaabaha oo iyadana xadiiskana waa sheegnay oo nabiga alayhi salatu wasalaam muhlikaadku ku daray qofka muhlikaadkiisa waxyaabaha oo waa ku halaagsama. Marka anaga hadda halaagaas aan ugu socdo, haddaa fiiri Soomaalida halaagaas ayaa nugu socdo ah qofka muslimka ah inuu xukunka aan u aragno inuu yahay keliya mid aan Ilaahay noo dhiibinbo xukunka. Nin war fiiri, ninkii la magacaabaya Ilaaha kursiga soo dhiibay, imtixaanay ku taha asaga laftigiisa. Laakiin haddaa umalaysid kursiga adiga inaad lacagtaada ku kortay, inaad khayaanada iyo dadka qayaantaa ku kortay, saas kuma kori karta. Tawfiiq ilahi, ilaah imtixaankiisa ayaa kugu socdo. Walidalika Ibn Aljawsi ayaa wuxuu leeyahay, Sayd Alqaadir wuxuu ku leeyahay waxa qofka oo aada u halaago waxa weeye camalkiisa oo uu qabto, ama camal uu sameeyo, ama camal addunya ha ahaado ama camal aakhira ha ahaatee, inuu cajib geliyo oo yidhi aniga waxaasaan qabtay. Waa aragtay, waa aragtay dowladihii dhexe, hebel waxaa soo qabtay. War Ilaahay u saqiray, Ilaahay ummad siiyo. Hadda dowladda naga horreysay iyo dowladii kasoo horreysay waxbay qabteen, laakiin ma aha iyagii shaksigooda ma aha. Ummadaa la qabatay, dadaa la qabtay, tawfiiq Ilahayna waa ku jirtaa meesha. Markasta inaad Ilahay u nisbaysid, aad tira Ilaah waafajiyey waagaas. Laakiin haddaa rabtid inaad abaalka dhan hal qof aa kusoo koobtid oo abaaldarada dhan aad dad gaar aa siisid, waxba dadkaas waxay isku malaynaya cujbi nafsiga galaya. Anagaa hawsha naqaan, anagaa qaban karno. Hadda Soomaalida tan hayso sida qabaa'ilka ee isku liidaan oo kale. Walidalika Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay, Sayd Alqaatir wuxuu ku leeyahay, mithaal uu keena, wuxuu leeyahay war malaa'igtan oo Ilaahay subxana watacaala oo ayaga laa yacsuuna Allah ma amaru wayafcaluuna maa yumuruun ah, oo Ilaahay aan markasta adeeco oo u sujuudsan oo amarka Ilaahay aan khilaafaynin, ayaa waxay leeyihiin oo qaar tasbiix habeen ku jiraan, qaarna maalintii tasbiixi ku jiraan, qaar waa sujuudsan yihiin, qaar waxay leeyihiin qaaluu maa cabadnaaka xaqa cibaadatika ay dhahayan. Haddana waxay dhahay Ilaahay adi sida cibaadada dhabteed kuma ciqaab. Fiir, waa isxaqirayaan, ayaga isxaqiraya malaa'igta. Wuxuu leeyahay aniga xaqeena ma qaadan. Nabi Ibraahim calayhi markaa fiirsa Alkhaliil calayhim asalaam calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahy waladii admacu an yakfir lii. Hadda nebi waa la doortay, nabigeena Maxamed alayhi salam sidoo kale dembi dhaaf uu weydiisan asagoo og in wax kasta sameey. Marka qofka waxaa la rabaa camalka markaa qabatid oo Ilaahay ku waafajiyo tawfiiqda, madaxa lagaa dhigay, wax fiicnaa qabatid, inaad horta Ilahay ugu shukrisid, dadka abaal ha kaga raadinin. Anaga da siyaasiyiinta dhawaas waxay tahay abaalkoodana habaa mansuurun naqana. Maxaa dhacay? Dadkii abaal sida gaalada camal gaalada sida uu isku soo sharaxay iyo dadku abaalka ka raadina. War camalkan anaga diin aan leenahay, diinteena waxayna amraysaa camalkaan qabanayno man camala lilaahi, qofka Ilaahay dartiisna u qabat. Xukunkaan Ilaah kuu dhiibay, wasiiraa lagaa dhigay, madaxweynea lagaa dhigay, gudoomiye gobola lagaa dhigay, gudoomiye gobolaa tahay, waxaa harta ahaaw camalkaa qabanaysa haddaad dad wax kaga rabtid, Ilaahay dadku kugu diraa. Walidalika maalin kasta wadamada islaamka laba xaalo waa inuu ninka dictator noqdo sidii boqoradan meelaha iska fadhiyo oo iyaga dadka u adoonsan, Soomaalina saas ma naqi karto, oo Soomaalida dabcigeeda maaha dadka la adoonsana maaha, oo annaga jiiniskeenaaba diidaya in nala adoonsado, kuma dayin karno. Waa laga yaabaa inay iska sabraan, laakiin wax kaleer ah inaad tiraahid laga yaaba. Laakiin dadka Carabta boqorada iska haysta, boqora iska haysta, ilmihiisa kula adowgiisa daga dhimaha, wiilkiisa qabanaya, dadkaas waa isticbaadkaas iska gala camal kuwaas camal inay dadka ku jiraan maxay tahay? Iyo inaan naqano sida gaalada camal aan naqan, labada dhib waa marka, labada dhib la markasta labada dhib waayo. Gaalada waxaa weeye waxay u falan, waxay u sameynayaan in lagu ammaano adduunyo, adiga adduunyo lagu ammaano maarata ar waa kaas madaxweyne la ammaanayo arag. Hadda Soomaali nin ay dhehaysa 100% waa ficnaa maado gacanka wax badan oo qabtay Maxamed Siyaad raxmatullahi caleyh, Allah u naxariistay, laakiin weli eedaa laga sheeganaa. Maxaa dhacay? Waxaa waaye dhaqankii gaaladii aan qaadano. Waxaan rabnaa dadka ina warridan jamiic annaasi gaayatun laa tutrak. Ninka isku dayayo inuu dadka dhan oo qanciyo maba qanci karo. Ilaah qanci karo dadka dhan, qof kale ma qanci. Adiga ilaah ma naqan kartaa? Maya, xaasha. Marka ilaaha qanci kara keliya. Marka isku dayin camalkaa qabanaysa, guddoomiyaa lagaa dhigay, hawshaa qabanaysa ilahay dartiis u qabo. Lacala Allah bir waxaa laga yaabaa inaad ay ku noqoto sir baynaka bayna Allah, shalay inaa waxaa qabatay Ilahi subxana watacaala inaa qabto. Laakiin nin siyaasi ah waxa walidaalika Soomaalida waa jirjiroonyaal, waa nin oo dadka dili jiray oo munaafiq ah oo siyaasad soo galay oo ummadda laayay, amaanta wadaad iska dhiga, wuxuu ku leeyahay hebel hebel. Markuu hadlaya waxaas leedahay war ninki maaha, war istaxyi ilahay, hadda in lam tastacni fasnac maa shay. Horta ilahay ka xisho, horta ilahay u tooba keenba. Shalay adaa wax dali jiray, dada agtaada ku dhintay, dhibaata dadka aa gaarsiisa, waa is og tahay. Xataa haddii dadka ku ogeyn, ilaha ku og. Adaa maamuli jiray waddanka, hebel hala xiro, hala xiro, hal tuutuuray, hal qabto, hala yeel aa dhihi jirta. Maantana waxaa leedahay diina ka hadlaysaa iyo nin wadaada iska dhigay. Waa musiibo haysato. Walidaalika tunaafiq man munaafiqaa tahay, yaa munaafiqaha Ilaahay subxana wataala ku ogyahay, ma ka qarsoomi kartid. Walidaalika siyaasiyiinta dhan waa munaafiqiin, waa kulligood. Markaa fiirisid kulligood ba nifaaqaas ayaa Ilahay ku cadaaba. Maxaa dhacay? Shalay maanta waxay ahaayeen, maantana haddana dad kale qof kaloo iska dhiga oo ah wuxuu dadku nin qaatila oo dad soo dilay meeshuu dadka ka dhuuma lahaa wala warnaya inuu waray cafiye kalka xukunka markaa carsheeka nin maaragtay siyaasi ah oo xukun soo hayo inuu yimaado dadka cafiska wato dhaha warnimihow markaa xukunka hayay hoosteyda saasa wax loogu sameeyey, ama anaa waxaa samey jiray, dadaa xeri jiray, dadaa gacanteyda ku dhintay, horta halii cafinin dhaha maaragta maya. Maxaa dhacay? Wuxuu u malaya in dadka waa ka dhuuma karaa, laakiin Ilahay ma ka dhuuma karo. Marka Ilahayna dadku kusoo sallidaa. Marka anaga ram baadle ku jirna wejiyadii lahaynaaba shalay kuwa jooga maanta nagu soo noqonayo. Anaga nafteena waan ila taxaan shacabka. Maxaa dhacay? Shacabka naftigiisa haddii kamaa takunu yoola calaykum, haddii adiga aad munaafiq tahay oo nin kasta iska dhuun raaca iska raacaysa oo aad ummadii qabiil ku raacaysa, Ilahay aadna kuwa kale kugu soo salada oo dhibaata. Marka afar wejiyaa naqaana 10 sano saas noo saas soo noqonaysa, kanaa degay, kanaa soo koray, kanaa soo koray. Hadhow kabacdi wuxuu shalay dadka ka hadlayay ma ogo, intuu soo istaaga wuxuu leeyahay waxaabaa badbaadina. War shalay adoo waxa aad ummad ka sheegnaysa. Walidaalika hadda Ilahay wuxuu soo saaray rikoor hayaal raggay aad la dili jiray iyo rag oo xabsiyada lagu hay jiray iyo dhan waa laga soo duubaa, duubay hayaan, waa la keenaa, dadaa soo keenayo oo dhahayo waa kanaa shalay saasuu sameynaya, maanta ninkii ma aha. Marka Soomaalida waa marka lahay umulmaya wax kasta ma iska iloobaan dadka, laakiin taas inayna iloobinaa niroon dadka siyaasiyiinta. Ilowga Soomaalida, shacabka masaakiinta waxay u maleeyaan inay ka badbaadeen, beri haddana weji kale usoo yeelanayaan oo waa is ammaanayaan, laakiin inay qabsadaan uran. Maxaa dhacay? Tan Ilaahay aakhira ka sugaysa ka daran. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi. Dadka iska dhuumanaya, laakiin Ilahay ma ka dhuuman kartaa? Maya. Nacam. Walidaalika marka shacbiga markaas waxaa la rabaa horta Ilahay tuubu ila Allah, Ilahayna u tooba keentaan shacabka oo aad tidhaahaan Ilaahay subxaana watacaala maanta dhan siyaasad ummadda dhan haba siyaasadda la geliyo reer kusoo kacna ninka. Mida kale waxyaabaha nagu soo kordha waxaa kamid ah nin kasto markii wax laga hadlaya waxaa dilaa, waxaa qarxinaa, waxaa yeelaa. War diinta saas maaha ikhwaani. Meeshan siyaasadda lucba waa laga adkaa karaa, iyada dhan waa khiyaano socoto waay. Waa laga adkaata soo maha, maslaxadda ummadda fiiri. Waa adkaata soo maha, maslaxadda ummadda fiiri. Labadaba xaalad ummadaasa fiiri. Laakiin saas maa la yeelaa? Maya, waa la isdilaa, waa la maanta dhan leeyahay. Maxaa Ilahay la hortagay? Dhaarashadan dharka dhaaranaysid malaa'ig inay wax kaa qoraysa ma ogid miya? Birdhays 15-ka hala gaaro kana. War waxaa tidhahaa maslaxaan rabnaa, halaisku yimaado. Laakiin maantana waxaa ku gudinaysaa waxaas hala gaaro, hala yeelo. Warahaas diin ma aha ikhwaani. Maxaa hadday dagaal aa kiciso ummad ay dhintaan ay baaba'aan, maxaa faa'iiday adi? Wallahi madaxaaga dhiig hadduu ku dhaato ma waxaa dhihi doontaa hadda aniga waagii gacanka waa naga dumay soo maha, dowladaan u dhisneed, dowlad weyna ahayn, waxbaa haysanay. Maanta qoomama maanta ayaa loo saarina, waxaa leeyahay gacanka ahay may shacbiga ahay laftooda ku jiraan, cid ka maqaata male.
Maanta marka maxay noo tartay? Hebelaa gardarnaa, ummadda waxay u taraysa mala. Walidaalika cuqaash waxaa weye wax keen. Walidaalika aniga dadka mucaaradkaan la hadlayo oo siyaasiyiinta waxaa la hadlaya, kuwa xukunka fadhiya la hadlaa, war wax ka hadla ummaddan saan u dhaama. Cujba nin kasta waxaa haysto cujbu nafsi. Xadiiska haddaan ka hadlaya haysto waa muhlika, waa halaaga, halaagaa socdo. Muhlikaadka nabiga alayhi salam icjaabu lmar'i binafsihi, qolo kasta iyadaa is cajab gelayso, anaa meeshaan ku fiican, inamay anaa ku fiican. War diinta saas maa, ikhwaani. Wax keen, tala keen. Walidaalika qolada mucaarad khaasan waxaan u leenahay, war keena tala keena. Maalin kasta meelay soo sugaan waxay leeyihin waxaan soo wadnaa, waxaa soo wadin keena, shacabka tusa. Laakiin caqligiin dhan wuxuu kusoo koobmay dadka hadda meesha haasta waqtiga ka dhameeya, hadhow dagaal hala galo. Caqli kaas miya? Hadhow wax ma ihid dheh, wax ma ihid ma aha. Waa in la galaa waxay ummadda wax u keena ummadda cala alaqal. Intaa idinkaa 15-ka May laga rabaa wax inaa keentaan. 15-ka May ka hor waa inaa wax keentaan. Haddaa keenin, ummadda beri idinkeena qabsanaysaa. Keena wax, waxaa dhahdin waxaana rabnaa, negotiation lala gala dowladda markaas halagu qasbaa, la yidhaha war waxaan la wadaan isa fiiriya. Laakiin tanna ma rabno, tanna ma rabno, tanna ma rabno, 15-ka la gaaro. Ay caqli hada? Waa icjaabu nafsiga kuu sheega, waa jahli murakab u wey. War ummadda saa loo dhaamo. Waxaan ummaddan waxbay waxbaa lasoo bandhiga, wax ka sheega. Waxaa tira waxaas ma rabo, ma rabo. Waxaa idinka shaar adi tolinaysa ma rabti muha. Okay, ken shaar aan wada tolinayn, kan ummadda soo bandhig. Waa laga ilahay ilaa hadda ninka ugu maalin dhexda ugu dambeeya hadla wuxuu yidhi waa soo bandhigi doona, tanna ma rabno, tan ma rabno, laakiin tan gadaa ka soo sheegi doonaa. Hadafkoodana waxaa waqtiga dhamaada dagaal la galo. Ma fahmin aniga se ay siyaasa hada. Maantana shacbiga wuxuu sheegaa saas dii noqdo, saasoo naqanaa, saasoo naqanaa. War saas ma naqanaa, wax naqanaa. War Ilaahay wuxuu qadarin ma dhacayo, ogow. Horta awooddaad lahaw. Shalay madaxweynihii kan ka horreeyey saasaa ay dhahayeen, sanadna waa dhamaaday, waxna waa dhamaaday. Maxaa yeele waqtiga uu qofka dhacayo ama baxayo Ilahay xaggiisa ay ka qoran tahay. Waqti uu baxayo iyo waqti uu joogo adiga ma xadadi kartid. Marka hadda icjaabu nafsi bilamar, qofka naftiisa inuu uu iscajibiyo wuxuu gaarsiin karaa inuu yidhaaho anaa xadada wax kasto, waqtigaas kabacdi waxaasaan aan sameynaa. Marka ummadda inaan goodis ma rabtaa ina dadku xukun lagu xukumo, laa kana fadhiya laga yeelin walaa adaa laga yeelin. Ummadda hada loo turiya, ikhwaan. Waxaan ummaddan ayay Ilaahay subxana wataala la isku soo salliday. Marka qof kasta inuu ra'yigiisa cajibiyo oo tayda haddii la qaada waayo geedda ha daadato. Soomaali saasay dhihi jireen, haddii aniga cunu waa cadow ha beeseysto, geedda ha dhacdo. Ogow, dowladda ajnabina meesha waa ku jiraan, kama marna, wallahi kama marna. Khayr cid kula doonaysa ma laha. Laakiin daabka waxaa la yidhi, ani wuxuu yidhi masaarta ima jirtana kuwa aniga imida la soo gelina. Marka hadda shacbigu way baraarugsan yihiin, waxbay fahansan yihiin. Marka waqtiga hore oo macnaha fiiri jahliga waxaa la yidhi qofka wuxuu shalay uu samey jir maanta hadduu ku celiyo oo u maleetii shalay inay u soconayso caqligiisa. Qof waxaa la fiiri, waxaa la rabaa tikraarka. Waxaa la yidhi mar kasta xataa balaaqada marka la min cuyuub albalaaqa wey shayga inuu soo naqnaqdo maalin kasto, inaan hebel dadban iyo wax kusoo noqnoqan ma aha, inaa hore loo socdo waay. Ummaddana waa isku waafaqsan tahay, xataa idinkaa dhahdin nafti qolada kale waxay leeyihiin aniga ma rabno mid dadban, laakiin waxaa rabtiin keenaya akhi doorasho oo cod qof cod eh oo dadka dhan ay ka qayb galaan oo xataa jiha kale ay hayso wax keena. Laakiin maanta dhan cay iyo gobogaadin iyo waqtiga ninka ka dhamaaday kabacda dagaala la galaa. Waaba la ogol yahay ina wax la qabtaa la ogol yahay ummadda ay wax ay qabato. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan leeyahay waxa asbaxaas dhan maxay sababtooda? Marka hadafka aan leeyahay waxaan u sheegay waxay tahay mar kasta waaqica inaan ku dabaqa jecla axaadiista aan ka hadlayo. Nabiga xadiisku dhahay marka min almuhlikaadka waxaa ka mid ah icjaabu lmar'i binafsihi. Soomaaliya waxaa dhulkan dhigay waxaa waa nin kasto, qabiil kasto, siyaasi kasto ra'yigiisu cajibiyey, naftiisa cajibisa bes, wax kale ma aha. Marka Ilaahay subxana wa tacaala quwa xaqa oo Ilahay tusan ana ka dhigo. Su'aalaha hadduu qadkan iga xun yahay waxaa kusoo diri kartaan WhatsAppka insha Allah. Meeshuu ku qoran yahay WhatsAppka, su'aal baa WhatsAppka lagu soo diraan filayaa. Hawada la isku mehersado, ma bannaan tahay in hawada la isku mehersado? Dabcan meherka shuruuduu leeyahay. Haddii shuruudaas la helo waa la isku waa meherka arkaan iyuu leeyahay, iyo arkaantaas haddii la helo oo toosiyo oo ah weligii waa lakala fogaan karaa, dhib ma laha fogaanshaha. Haddii lakala fogaado wakiila la samaysan karaa, qofka qof kale wakiilo karo. Wixii waxaa la rabaa maadaama caqdi uu yahay, mithaaq qaliidna uu yahay, Waxaa la diiday wax kasta inay jahl, jahaala inay ku jirtaa la diidanaya caqdiga ama nikaaxa. Wax jahaala ku jiro oo qofaan qofkii la meherinayo la aqaanin, weligeeda la aqaanin, markhaatiyaashii aan meesha la. Marka walidaalika haddii la helo oo shuruudahaas la helo oo wixii caalamka waa horumar, hadda kaamira iyo waxbaa jiro, ama awalna waxay ahayd baaba wakaala la samey jiro, wakiil ayaa iska soo waa banaan yahay caqdiga shuruudihiisa oo kaama noqdo, ama hawada ha ahaado ama ha ahaado oo la xaqiijiyo arkaantaas la xaqiijiyo oo jahaalada laga ilaaliyo, saxuu noqonaya. Deynta qadka maxaa laga yeeli karaa iyo sharci muxuu ka qabaa? Qaadka ma ka wadaa? Ma laga yaaba ha ma fahmin deynta qaadka hadaa ka wadeed, qaad ama deyn ku qaado ama kaash u bixi, mudaraadku ka mid yahay waxyaabaha kuliyaat alqamsa ka hor yimaada ayuu ka mid yahay. Saasaa loo xaaraantimeeyey oo xaaraan la yiri qaadka waa xaaraan. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi shantii oo islaamka ilaalinaysay ayuu ku yimid: xifdu nafsi, xifdu diina ugu horeyso, diinta oo ku cayaaraa qofka asagoo dhacaanka ka socda ayuu salaad iska tukanaa, waxyaabaha ka imaanaya dadka markay cunayaan, ama salaada waxaa laga yaabaa inuu ka caajiso, habeenkii dhan uu soo jeedaa, duhur waa ka tagaa, casr waa ka tagaa, maqribkii soo kacaa, waxaasoo dhan waxay ka mid tahay. Haddii xataa ka badbaado u yidhi aniga maalintii cunaya, asagana waxaa leeyahay qubeesaa laga rabaa. Markaas dadaa tirahay war waxaa kaa yimid maniya ka imaanaysa, maxaa yeelay minada raaxay ku timaadaa, istilaaday ku timaadaa, daday saas ugu socotaa. Markay ka dhacay waxaas dhacaana qofka waxuu leeyahay war soo qubeys, dad wuxuu ku leeyahay marqaanka iga jawaay. Markaas asaa kala dooranaya inay marqaanka ka jabo iyo inay salaada ka jabto. Marka nafta waa dhibaa, waa aragteen nafta cuduradiisi iyo qofka ilkaha ku baabi'inaya, uu tahluku naftiisa ku ridaya, nin wejigiisa waa aragtay qofka qaadka cuna waa khayaran yahay, waa dawsan yahay. Waa kuliyaadka khamsa ka mid. Waxaa ka mid ah xiflu caqli. Caqliga waa aragteen qofka caqligiisa mar kasta uu qaadka cuna waa maanta dhan waxaa arkaysaa inuu qof ma oo nashaad laho ama habeenkii aan seexi karin oo dhafar ku jiro, caqligiisa isbeddel ku dhacayo. Taas iyadana waxay ka mid tahay kuliyaadka. Maalka u dhibaa oo ilmahaaga marsuuf u baahana qaad ku gadanaysa. Waxaasoo dhan markii la kulmiyo xaaraan way, ama marka ama deen ku qaada ama ha ku qaadan, laakiin haddaa qof deen kaga qaadatid deynta waa guday. Diinta macnaheed maa fi ribada xaaraan waay, ribada xaaraan waay, laakiin haddaad qof ka qaadatid ribo, ribadeeda waxaa leeyahay falakum ru'uusu amwaalikum, u celi wixiisa. Marka qofka xaqiisa inaad ku cuntid aad tiraahad awalba qaado ahay xaaraan ahay, culamadaa tiri xaaraan waay, deen kuma gudahay hadaa tira maya, xaqa ninka qofka waa ku leeyahay. Xaqa bani aadamka Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa waa cafi karaa, laakiin xaqa bani aadam laguma cafinayo. Nacam. Waxyaabaha oo sidoo kale oo muhlikaadka ah oo qaadka aan leeyahay waxyaabaha baabi'iyo, waxaan ku wadnay cujbiga. Cujbiga waxaa leeyahay waxyaabaha keeno mararka qaarkood waa caqli xumaa la lahaa keento. Maxaa yeele ninba ninkii uu caqligiisa gaaban yahay cujbiga gala oo isla weyni ayaa gala oo waxa walidaalika waxay yidhaahaan cumuumkiisa waxaa mansha'iisa waxaa jahla ka mid ah. Maxaa yeelay qofka walidalika Ibn Xazm ayaa kitaabka Alakhlaaq wasiyar markuu ka hadlayay ay wuxuu leeyahay fakulumaa naqasa alcaqlu tawahama saaxibuhu anahu awfar naas caqlan. Qofka markuu caqligiisa yaraado uu yiri wuxuu u malaya dadka inuu ka caqli badan yahay. Maxaa yeelay qofka waxaa li raxima Allahi imra'an carafa qadra nafsihi waqaf cinda xaddiisa ay dhihi jireen. Macnaha qofka Ilahay u naxariiso qof is ogaado wuxuu yahay oo laakiin xadkaasaa ka gudbay. Aniga waxaa weye ninka jaahilka hadduu caalim isku maleeyo ummaduu halaagaya. Oo xadiiskan tuqbad cilmi wuxuu yidhi mowt culamaada ayaa lagu qaadayaa. Marka waxaa soo baxaya dadka fayataqid waxay leeyihiin ru'aasun juhaale ee culamo ka dhiganayaan. Marka wuxuu dadkan waa halaagayaan, iyagana waa halaagsamayaan. Marka qofka markuu caqligiisa u yaraado, leeyahay Ibnu Xasam wuxuu leeyahay mar kasta uu jahliga uu soo kordho wuxuu u malayaa dadka inuu ka caqli badan yahay, oo jahliga ayaa u sabab loo leeyahay wa akmalu tamyiiz inuu yahay. Sidoo kale Safrayini wuxuu leeyahay fi alcujbu inama yakunu wayuujad min alinsani liistishcaari wasfi kamaal, inuu dareemo qofka inuu yahay qof kamil ah. Waman acjaba bicilmihi wuxuu leeyahay istacdamahu, ninka cilmigiisa uu cajibgeliyo waa isla wen yahay. Wuxuu jecel yahay xataa markii meel la fadhiisanaa dadka in laga sooco rabaa. Ninka caalimka wuxuu leeyahay kuraas dheer ha loo dhigo. Waa siyaasiyiinta hadda joog maarta, siyaasiyiinta waa nafsa shay, waas cajiibiya. Haddaad tiraad meel aroos iyo wax laga yimaado, wuxuu ku leeyahay maya, ummadda gaar ha loo dhigo, iyagoo kuraas gaar ha loo dhigo.
Kuraas burburan loo dhigo, dadka yaa lagu dhex darin. Mas kuraastaas ba hadduu ku fadhiisto, wuxuu umaleeyaaba ninka siyaasiga ah ama xataa ninka sheekha saas loo darajay inuu dadka ka weyn yahay, bes bes waxa uuma dhimo. Kuraastaas oo ama horay in la fariisiyo, haddii gadaal la fariisiyo, wuxuu leeyahay qadarkayga wax loo dhimay, kursigaana lahay aniga. Oo arag dad dhahayan kuraas, nin waa aragna siyaasiyiinku doodayaan, dhahay aniga meel waa dowladdu waa ixqirtay, maxaa dhacay? Kursigayga ninka la fariistay. Facujbi nafsi, ijaabka wuxuu ku leeyahay aniga oo leeyahay gaalada waxaas noo keenay protocol. Qofki inuu mutawaadic, man tawaadaca lillahi rafacahu. Nacam, qofki inuu inzilu naasa manaazilahum, Cumar waa laga hayaa qofki inuu darajadiis la siiyo, laakiin adiga inaad siisid maaha, dadka inay ku siiyaan waay, dadka inay ku karaameeyaan ee meel fiican ku fadhiisiyaan iyagaa laga rabaa. Hadday ku fadhiisi waayeen, u cudur daar. Laakiin haddii aad adiga aad dalbatid, aad tiri adiga may meeshaas meel ahayn ma fariisana aniga. Kuwa markii shirarka la galaya maarata, kuwa soo hormaraya kursi horsa ay fariistaan kaliya, macna kamerada rabaan, cujbigaa galay, dadka in laga arkay rabaan kaliya. Nasal salaamatu alcaafiya. Qofka wuxuu leeyahay marka cilmigiis geliyo wuxuu noqonaya uu yiri inuu walidalika meeshaas waxaa ku jira mafhuum yaraa ku jira. Wuxuu leeyahay kaanahu yamunu cala Allahi subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Ilahay ku galad sheeganaya, wuxuu leeyahay adiga cilmiga anaa isiis waa inaa dadka kaga socnaadaa. Saas laguma siin cilmiga, darajada lagu siiyey dadka inaa kafali badan. Ninka wasiir laga dhigay maaha dadka tolkiisa inuu ka sharaf badan yahay ma aha. Kan xildhibaan naqda dadka maka sharaf badno. Inama wulita bilqada'i walqadar. Kow horta ina aamintaa Ilahay inuu ku dhiibay, ama laba xaal uu kugu dhiibay Ilahay: inuu kugu fasaadiye rabo iyo inuu Ilahay kugu karaamay rabo, ummaddaas wax u qabatid. Adiga kala dooranayo labadaas, adaa kala dooranayo inaad adiga mansabka lagu dhiibay inaad ummadda ugu khidmaysido oo ajri Ilahay kugu siiyo, iyo inuu kugu tahluukeeyo oo aad wax xadido, tug naqdido, ummadda dhibtido, dadka qolalka taleefanada ka qabanin oo xirxiratid oo xafiiska isku soo xirtid oo aad tidhaahid. Macquul miya? Lana waxaa leeyahay wasiira meel ku jiro, islaana la fadhida ama qofaa la fadhida, maanta la iskala sheekeynaya, dadna banaanka khidmay rabaan, warqaday rabaan inuu saxiixo, mawduucu inay u sheegtaan rabaan. War dadka xafiisyada nii fadhiyo nii sheekeeya, iska bixiya. Marka Ilahi waa nii weydiinaya beri. Hadda qofka waxaa leeyahay wasiirka dadaa kula jira. Ay okay, dadka dan may kula jiraa? Maya, sheekay kula jiraa. Madaxweyne dadaa kula jira, yaa kula jira? Sheekaa lagula jiraa. Ma ogid miyaa beri lagu weydiinaya mas'uuliyaddan ugu dhiib? Marka maray fitna kugu noqonaysa adig. Maxaa yeele ummad badan oo khidmada loo khidmay lahay, gabadhaa meesha ku ag fadhido ama ninkan oo qaraabada ama ninkan saaxiibka maantan u sheekeynaysa, ummaddaas dhan waxaa yaranta qalaal iga baxda. Aniga haddaa sheeka ii rabta, xafiiskan ummadda service loogu hayaa, xafiisyada dadka isku qolalka isku soo xiraya, wasiirada iyo agaasimayaasha oo ummadda u khidmaynin, wallahi qiyaamaha su'aalaha sugayso. Ninka ku rabo saaxiibka ama qaraabadaada waxaa leedahay nin gurigii caawa markaa tagay imaam, mar guriga anaa leh, ummadda khidmadeeda uma hayo, kaasaa hayo, waqtigaas anaa iska leh, laakiin waqtigan lacagaa ku qaata. War lacagtaada xalaal ma ka dhiganaysid miya? Ka baarlamaanka goynayo iska maqan oo wadanka ka maqan oo markuu raba imaanayo, marka kale lacagtaa qaata, lacagta waa lagu weydiinaya. Laa tazaalu qadam Cabdi xataa yusal can arbacin, nabiga alayhi salatu wasalaam. Afar su'aal waxaa leeyahay maalka intee ka keentay? Wallahi baarlamaanka mushaarka qaadi jir mana xaadir jirin, cadaabkaaga ku galaysaa. Wasiir ahaa jir, lacagaa qaadi jir, dadka u shaqay jirin, anaa iska wareegi jiri, ama waqtiga dadka waa ka xajiri jiri, agaasima ahaa, qola isku soo xiri jiri, dadii isoo gelin maanta. Ikhwaani, nidaamkan gaalada oo ah terma dhamaanaya iyo waqtiga dhamaanaya iyo waxaas diinteena ma taqaan. Waxaan dhamaaday iyo waqtigaasaa la qabtay iyo brotocolkaa saas iyo kaanay ahaa jirtay, waxaas ummadda uma baahno. Wadamada gaalada la taga waxaas. Diin aan u baahana aniga iyo maslaxa ummaddan, maxaa barbaarin karo? Maaldhaxaas ku waxaan arkaya dhahayo Turkiga, dhahayo Turkiga gumaysiga ku jiraa. Nin dhan oo aqoon-yahan oo malaynaya wuxuu leeyahay waraa shalay Carabta markii khilaafada ay jirtay, waxyaabaha khilaafada lagu dumiyo waxaa kamid ahaa Carabta waxaa qowmiya Carabiya ka dhacday, waxaa la yidhi war Turki waa nii gumaysta, iska raacdeeya la yidhi. Markaasaa soo dowladda Islaamka la qayqaybiyey. Saas waa haddana saasa kuwa Turki inay raacdeeyaan rabaan, kuwa gaale iyo ajnabi u shaqeeya waay. Waxay rabaan ummaddan inay baraan in la yidhaha Turkiga hala raaco. War Turki wuxuu noo qabtay cid noo qabat maa jiro. Hal jazaau ixsaan ila ixsaan? War ninkan wuxuu noo qabtay maadaa kala tashana aniga oo dowladda ajnabi u shaqeeya? Waa gumaysi lagu jiraa, ay gumaysi ummadda. Wallahi hadalka afkaa ka soo baxay waa la qoraya. Meeshay u socotan waa naqaan, dadka aqoonta leh waa yaqaanaan meesha u socotid waa yaqaanaan, laakiin iskaa dhex darsoomin xukuumadda hadda joogto iyo ummadda wax loo qabanaya iskaa dhex darsoomin. Xukuumaddan beriya baxaysaa, mid kala imaanayo. Turkiga abaalkooda lama gudaayo, weli looma gudin, ummaddaas iyagaa badbaadinayo.
Ma waxaa rabtaa inaan gaalo hoosta ka galnaa rabtaa? Danta leedahay maxay tahay? Hadalkaasna waa kugu hadal, waa lagula hadalsii doonaa, waa duuban yahay, waa lagula hadalsiina. Nin kastoo maanta yidhaaho shalay kuwa qoomiya carabiga ku bixiyey, khilaafo islaamiya ku dumiyey, way joogaan weli, laakiin annaga mana dharka qadka. Wuxuu leeyahay su-aal kaloo soo qoraan filaa ninkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Xaaladda dalka waad og tahay, shaqo helidii aad bay u adag tahay. Dad badan waxay bixiyaan lacag si ay u helaan hoos shaqo oo dowladeed. Marka islaamka muxuu ka qabaa arrintan? Ma bannaan tahay in qofka bixiyo lacag si uu u helo shaqo dowladeed, gaar ahaan markay ay adag tahay in shaqo la helo? Jazakum Allah khayr. Nacam, ninka bixiyo, fiir, ninka xaqiisa dalbada oo lacag ku bixiya laaluush lama dhaho, laakiin kan qaatay, kaas wasiirka ah ama agaasimaha ah oo ummaddan waxay usoo tartantay oo yiri haddaa lacag isiin wax kuma qabanayo ninka yidhi, ama kan munashiibida joogo dhul waxaan rabaa guri inaad dhisto, warqad isii, may lacag keen, had lacagtaas guriga ma dhisan karti ku dhahayo, lacagtoo qaata laaluusha way. Yooma alqiyaamana waxaa waaye waa ka horeysa hadda adduunka lagu tusinba. Waxyaabahan ahlaaga kama tahay. Ama kan bixiyey oo duruufta ku khasabta, kaas dembi ma laha, maxaa yeele xaquu lahaayo lacag ku bixiyey. Waxaa daran xaq dadow inaad dad kale xaqooda lacag inaad ku bixisid. Safaa ku jirtaa, safkii waxaa rabtaa in lagu horumariyo, waxaa leedahay dadka aniga horumari oo lacagtan qaado. Dembiga waa isla gasheen, raashi iyo murtashi waa isla galayaan, maxaa yeelay ninkaa xaq lahaya ka horumartay. Laakiin shaqo xaqa u leedahay oo Soomaaliya tahay, xaqa u leedahay inaad shaqo heshid. Shaqadii aad dalbatay, kii tuugii meesha fadhiya wuxuu ku yidhi lacagtaas hadaa keen, lacagta sii, shaqadaada gal, waa banaan tahay. Laakiin asaga cadaabay ku tahay qiyaamaha, cadaabay ku tahay. Kan nin kastoo hool ummadda leh oo laaluush ka qaata cadaabay ku noqonaysa qiyaamaha. Ilaahay subxana wa tacaala ku jeedaa dadka ku jeedi. Walidaalika waxyaabaha ummadaha halakay kamid tahay oo anaga dhibaatada na haysa waxaa kamid ah servicekiya laaluush noqday, serviceka ummadda xaqa u leedahay service. Wasiirka inaa aragtida waqtiga koo wuxuu wasiirka kutusa lacag keen, waay aan lacag u bixana, anigu ii shaqeeya wasiirka, agaasimaha waa lagu dayna haddaa wax bixinin, guri ma dhisan karti haddaa lacag isiinin. Suxtay cunaysaa, suxta wey. Walaa taakulu amwaalakum baynakum. Ilahay qur-aanka wuxuu leeyahy war xaaraan dadka maalkooda xaaraanha ku cunina, xaaraana ku cunaya. Marka akhi, amaa kan saaxib mutarka ah oo og haddii uu laaluush bixin inuu shaqalaan ku dhacayso, shaqadan xaqa uu lahaa dembi kuma ah, waa bixina, balse markaati yowma alqiyaama ku naqana. Waxyaabaha dhibka nahaasay kamid tahay. Waxaan filayaa su-aashaas ugu dambeysay. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaana ka haddaa saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.